أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiis hadda marka hawada ku kulanay si toos ah, anagoo wanaag isku sheegin, xumada iska reebin. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka bari dhammaanteenba Ilahay nuu naga dhigaa kuwa ku intifaaca waxay sheegayaan, wax loo sheegayaba. Xalaqadeen maanta waxay ku saabsan tahay tarbiyada caruurta. Islaamka waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacaala risiq u bixiyo waxaa ugu wanaagsan awlaad Ilahay inuu ku siiyo. Awlaaddaasna waa mid ma hadday kaa hormartana ay ku saqiirtana Ilaahay uu shafeeca kaaga dhigayo qiyaamaha haddaa ku sabarto. Hadday kaa dambeeyaanna oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala ay kuu duceynaya, haddii walad saalax ay naqdaan kuu duceynayo, ducadaada ah camalkaaga oo soconayo, camal aan kaa go-eyn ku ah. Qofka markuu dhinto camalkiis waa go-a, siduu nabiga sheegay calayhi salaam: idaa maata alinsaan inqataca camal, camalka ayaa ka go-ayu yiri, ilaa min thalath, saddexuu sheegay. Waxaa kamid ah waladun saalix yadcuu lahu. Haddaa ka hormarto, hadday ka hormaraan shafeecay ku noqdeen ayagoo yar. Haddii macnaha tarbiya gaarin oo ku shafeeca saqiir ay ku dhintaan iyo qoongaan gaarin, jannadaada ay Ilaahay subxana wa tacaala beri ayagaa kuu shafeecaya Ilaahay subxana wa tacaala. Haddii adiga ka hormartidna oo laakiin aad ku dadaashid intaad nooshahay, beri waa kuusoo duceynayaan. Camalkaaga oo adoo oo dhimatay ayaa haddana camalkaaga kuu soconaya, camal kuu soconaya ka waran. Sadaqatun jaariya ayaa la yidhaahaa, waa sadaqa aan kaa go-eynin weligeed. Hadduu caruur sii dhalo cunugaas oo isna waalidkiisu sii duceeyo oo ka kale sii duceeyo, wax kaa dhamaan ilaa qiyaamaha sac waa kuu soconayaan. Walidalika waxa khasaare ah markaad awlaadaadi oo aad tarbiyada aad kaga cayaarto oo aad si fiican usoo tarbiyeynin oo mas-uuliyaddii markay yareed. Ilan waxaa weeye ilmaha arkaysaan ama dadkaan arkaysaan Soomaalida haddaan nahay annaga oo tarbiyadooda, akhlaaqdooda aad iyo aad aad u leedahay, war gurigay kasoo baxeen dadkan Soomaalida qabyaaladii ku faantaa, wuxuu ku leeyahay aniga ayaan lee dheer. Laakiin waxaa arkaysaa caruurta qaarkood ilaa cirka kama soo degana, qabiilay ka dhasheen, gurigay kasoo baxeen. Waxyaabahay ku kacaya markaad aragtid waxaad leedahay talow qofkan khasaaro maxaa u dhimanba haddii asaga caruurtiisa ay saan tahay. Waa laga yaabaa inuu dhinto qofkaas, inay dembi usii wadaan. Marka sayi'atun jaariya, dembi oo kuu socdo intaa ka dhimanaysa ka war, dembi kuu soconayo sidii sadaqa jaariya ay u tahay, sadaqada ay wanaagsan tahay u socoto. Dembi waxaa jira markaad dhimata taa soconayo, markaad dhimata xataa kuu soconayo. Waa mushkilo wey dadka hadda fanaaniinta ah oo dhibaatada iyo heesaha iyo afka wax xun ku hadlaayo iyo oo cajalooyinka laga duubaayo iyo markii ay dhintaan wixii aa soconayo, wixii waa soconayaan. Waa sayi'atun jaariya, waa dembi kuu socdo adoo dhimatay ka hor, maxaa ka xun? Walidaalika tarbiyada awlaadda islaamka aada ugu dadaalay. Annaga haddaa Soomaali nahay, khaasatan dadkeenaan Yurub jooga, waxaan fiirinaa keliya dadka Yurub jooga isweydiiyo, maxaa yeelay meel gaalay joogaan, ilmihii daraagis iyo hoolay barnaa. Walidaalika tarbiyada focuska la saara, waa la xoojinaa, waa laga hadlaa. Culimada waxaa leeyahay muxaadarada la qabanaa, tarbiyat awlaad, awlaad si loo tarbiyeeyaa. Hooyooyinka fiir, tarbiyada waa tacalum wey. Tarbiyada maxaa ma aha dadku waxaa iskaaga qaldan care-ka iyo tarbiyada. Qofka inuu care oo ka naqdo oo ricaaya la ricaaya, qofka ricaaya u samayso, care u samaysid iyo tarbiyada labay kala tahay. Maxaa yeelay ricaayada cid kastaa samayn karto. Waar dadkan gaalada marka maana meelaha dadka waaweyn lagu xareeyo keenan dadaa loo qabtaa. Dad hadda Soomaalida gabdhaha dumarka dhan care ba ka shaqeeyaan ba iyaga qofa aabaheed ahayn, hooyadeed ahayn, dhaqaysaa maanta dhan, ay qubeynaysaa, cunto siinaya, waxa afka u gelinay, care la dhahaa kaas. Laakiin tarbiyada waa mas-uuliya Ilaahay no weydinayo waayo, care-ka laguma weydinayo. Adaa shaqo u doonta care-ka, qof kastana waa kugu qaban kartaa. Haddaad dawaayeel noqoto, qof kastaa ku care garay kara, ayaa ku ilaalin kara, ricaayo kuu samayn kara. Laakiin cunugaa dhashid oo berri mustaqbalkiisa ka fikirin, war caawa aniga waa dhiman doonaayo, cunugan muxuu naqon doonaa, tarbiyadiisa in lagu weydinayn may u tahay? Waa lagu weydinaya wallahi. Nabiga calayhi salatu wasalam, Ilah Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaas walxijaarad." Ilah wuxuu leeyahay naar Oo dad iyo dhagaxyaan lagu hurinayay adigii ehelkaaga kuwa nafsaga laguma dhihin keli naftaaga badbaadi maaha. Waalidiin qaarkood waxay aaminsan yihiin ani nafteeda badbaadsana, oo qofku, nacam, qofka markuu qaan gaaro mas-uuliyaddiisa saas kale. Ilmaha oo qaangaarka ah oo maanta suuqa galay oo aan salaada tukanaynin oo aan waalidkooda u ducaynaynin, adi khasaara intaasaa kugu filan keliya. Maxaa dhacay? Adiga ma lagu weydiinaya walaa taziru waasiratun wisra ukhra, oo qofka dembigiisa saas kale maqaan, laakiin waxaa lagu weydiinaya markuu yaraay maxaa saa isoo tarbiyaysa lagu weydiinaya. Oo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu noo sheegay waxaa kamid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam in la weydi doono kulukum raacin wa kulukum mas'uul can raaciyati farajulu raaci fi beyti ahli. Xadiiskaas kaas xadiis kalaa jira uu nabiga calayhi salaatu wasalaam asagana oo sheegaya qofka in la weydi doono camalka uu qabtay oo ah oo ilmihiisa inoo qaaday, camalka oo ilmihiisa uu ku qabtay ayaa la weydinaya. Marka ilmihiisa la weydinaya qiyaamaha. Sheekh Albani saxiixi wuxuu leeyahay xadiiskaas qofku waxaa la dhihi doonaa ilmahaaga see kusoo tarbiyeysa. Hadda markay dhow weynaadeen iska dhaaf tarbiyada. Marka dadka Soomaaliya jooga marka ma tarbiyeysan yihiin? Waa su-aal. Mararka qaarkood dadkan Yurub jooga waxaa la yidhaha ilmihii mala tarbiyeynin, ilmihii gaalee raaceen. War ninkan qoriga mooryaanka oo qoriga wato oo qabyaalad u dagaalamayo oo nin siyaasi u dagaalamayo oo dad u laaynayo, ma tarbiyeysan yahay kaas? Maxaa lagu soo tarbiyey? Waxaa lagu soo tarbiyey dad dhac, xoog, ninba ninka ka xoog badan yahay ha dilo. Tarbiya islaam miya kaas? May dhiig inuu kaasaaba daranaa qaba aniga. Kan maxaa yeelay halkan joogo daraaga soo cabay, naftiisuu haligay. Kan Yurub joogo oo ku halaabay, laakiin kaas ummadna waa haleeyey. Maxaa daduu dilaa, dhuluu xooga, xooloo dhaca, qaadicu dariiq u dhaqanaa. Waalidiintaas waxaa laga yaaba ninka waalidkiisa inuu markaas uu waxaa laga yaaba gurigu jooga, laga yaaba oo yidhaha wiilkayga wallahi waa shaqaystaa. Muxuu ku shaqaystaa? Dadoo dhacaa. Wallahi qiyaamaha waa lagu weydiinaya tarbiyada cunuga. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliya jooga, waxyaabaha Soomaaliya ka degi lahaad waxay tahay ilaa hadda dadka tarbiyada Soomaaliya lagama hadlabo, tarbiyat alawlaad lagama hadlabo. Intan markaa Yurub joogo waxaana laga sheekeynaa xagga dowladda muslima joogto, waddan muslim waaye, ilmaha waa iska tarbiyoobayaan. Wax iska tarbiyoobaya ma jiro. Ilmaha guriga kasoo baxeen, gabdhaha isqaawinayo ama social media ku jiro oo TikToka ku jira, oo meel kasta xaaraanta ka xishoonaynin oo dacaayadahaasi oo faafinaya arkaysid, tale calayka aabi hooya ay leedahay asoo tarbiyey. Ogow, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Waa lagu weydiinayaa mas-uuliyaddaas Ilaahi subxaana wa tacaala maalinta yowm alqiyaama ayaa qaadaysaa. Walidalika waxyaabaha oo qofka muslimka markasta laga rabo inuu ku dadaalo oo xoogga saaro, anaga waxaan xoogga saarnaa ilmaheena maxay cuni lahaayeen, war risaq Ilaah ayaa ahaayo. Laakiin waxaa lay weydiinaa cunugaasay ku tarbiyey aniga talow markaa dhinto qolooyinkan hadda waalidkooda mu duceeyaan mase sayi'atun jaariya. Gabar kasta oo isqaaweyso oo ugu aabaheeda dembigeeda loo qoro, maxaa dhahay? Tarbiya ma soo siinin. Hadda intay ma iid waa loo qoroha dembigeeda. Maxay? Man sanna sunnatan sayi'a, jidkii hore waddada hore kasoo hadleeyey, falahu wisra wisra man camila calayha. Waa iyada dembiga gelayso isqaawinta waa loo qoraa maadaama qaangaar tahay aabaheed iyo hooyadeed. Walidaalika waxaan leeyahay kuwa TikTok wax isqaaqaawinayo, war aabiye hooya waalidiintiina habaar ha usoo jiidina. Maxaa dhacay? Tarbiyadoodii inaga soo cayaareen adiga banaanka keenteen. Waxaan leeyahay dadka mooryaanta dadka dilayso oo qabyaalada u kala safan oo siyaasiyiinta kala taageerayso, war gurigiina mana laga soo tarbiyeynin. Dadka dhacaya, dadka oo khayaanada ganacsi ku jiro oo dadka ganacsi ku dhacayo, waxaan leeyahay mani laga soo tarbiyeynin waalidiintiini tarbiyadeeda. Walidaalika annaga leeb ka hadalna hadda dadkeena Yuruba wuxuu leeyahay walahi tala tarbiya cabsida, laakiin an waxaan qabaa kuwa Soomaali joogan ashaddu xaaja wey, way u badan yihiin, aad bay u baahan yihiin tarbiyo. Waalidiinta inuu ogaado waayo ilmahan oo dhiigga cabayo yo isdhihin dimi kuma lihi, tarbiyadooda lagu weydiinayaa. Quu anfusakum wa ahlikum. Walidalika Ibnu Kathiir tafsiirkiisa markuu fasirayo wuxuu leeyahay tarbiyada oo waalidiinta la weydiinayo, quu anfusakum aayaddaas markuu fasirayo wa ahlikum naara, wuxuu leeyahay aayaddan waxaa lagu fasiray Qataada uu kasoo guuriyey. Wuxuu leeyahay waxaa la weydiinaya qofka ilmahaaga ma bartay macsida Ilaahay xaaraan inay tahay ma bartay? Laba arrinaa kow la isweydiinaya. Waxaa la weydiinaya horta awaamirta Ilaahay masuu ku yahay, ninkaan salaada ma bartay, soonka ma bartay, Ma soomi jiray? Salaada ma kula soomi jiraa asagoo yar? Ma tuka jiray? Haye, waxyaabaha macsida Ilaahay xaaraan inay tahay ma loo sheegay gabadha? Wiilka ma loo sheegay? Taas waay waxyaabaha oo laisla weydiinayo waay. Walidalika fawaa'id badanay leedahay qofka markuu ilmihiisa tarbiya qabri hadduu dhinta xataa cabsi ma ku jirto, maxaa yeele thamaradiisa oo sii soconaysa oo qofka muslimka uu ku dadaalayo. Wuxuu leeyahay ko waxaa kamid ah ducaa inuu kuusoo duceeyo. Markaad ilaa cunug, billahi caleyk, kuwa hadda dadka dhacayo oo mooryaanta ah oo qabyaalada ku dagaalamayo iyo kuwa oo TikToka iyo meelaha taagan isqaawinayo, waalidiintooda mu duceeyaan mase dembi u faafiyaan? Billahi caleyk, waxaan leenahay war dadka Soomaaliya joogo, war ilmaha hadda yaryar, kuwa hadda yar yaa la hadlayn, kuwan waaba tageene, kuwan waxaa laga yaabaa waalidiintooda inay dhinteenba, laakiin kuwa aada haysid ilmaha tarbiyadooda ku dadaal. Ha u fikiri inaad lacag u dhigtid. Oday kasta wuxuu leeyahay ilmahayga mustaqbalkoodaan ilaalina, lacag u ilaalina, lacag u dhigaa, malaayiin guriga u gadaa, dhul u gadaa. Wallahi taas ma anfacayso. Ko waxaa la rabaa guriga ugadaysa xalaal ugu dhig, ilmahaas ay kugu soo duceeyaan. Guri xalaal u gad, dhul xalaal, dhul aa dhacday iyo maala soo dhacda ilmaha ugu tegin. Ilmaha qayqaylinayo dhan oo dadka dilayo wax lasoo dhaca loogu taga waa la dhihi karaa, maxaa yeele kullu jismin nabata fi lxaraami fa naar awlaa bihi wey. Marka ummad ma hagaagi karto. Anaga waxaan ku mashquulnaa dowlad, dowlad maa mase ummadaa la rabaa in la hagaajiyo, ummad islaam ah ayaa la rabaa diinteeda in lagu ilaaliyo. Tarbiyada aad qur-aan qaarkood waa soo xifdisiiyeen, laakiin waxaa laga yaabaa soo xaafid qur-aan oo dadka inuu dilo oo mooryaan yahay. Maxaa dhacay? Qur-aanka looma soo sharxin, looma sheegin xaaraanta iyo xalaasha lama soo barin. Waxaa laga yaabaa adoogiisa wax soo dhici jiray iyo raganimo Soomaaliya waxaas xataa markaa meel fadhino waxaan ka sheekaysanaya ilmahan iyo dirac waa ninkaasu gees waa waxuu soo dilo, waxuu dhacay, waxaasa ilmaha ku tarbiyeyna anaga. Lidalika haddaad dhimatid ilma cunug waxbuu kuu dhacaa. Marka adaa bartay wayamshi naashu mina maxay tahay calaa maa cawadu abuha, ilmihiis wuxuu waxay guriga ka arkaanay banaanka la imaanayaan. Cunuga guri looga tagaa tarbiyadiis ma la fiirinaya, ama naag booyesa looga tagaa, waxaa leeyahay ani lacaga caruurina tukaana booyesa, lacagta waxay u taraysa ma cunugan tarbiyadiisa ilaali. Hooyooyinka qaarkood tarbiyada waxaa lagu ilaalin karaa aabihii hooyadu isla joogo. Anaa lacag leh, nin ma u baahanahay, cunugeyga anaa korsanayo. Haddaad tiraahid maanta dhan oo aad tiraahid aad shaqali aadid, ilmihii ay guriga kuu joogaan oo ay TV ay kugu fiirsanayaan ama ay kuwa Soomaaliya joogo ay meesha soo korayso gabadhii, waxaa dhow lahay gabadhan yaa markay wax ku dhasho waxaa leeyahay aw gabadhan waalidiinteed. Markii la xero waalidiintaa soo baxayso, markii la dilo waalidiintaa soo baxayso. Yaa dilay gabadha? Inay gabadhana la dilay. War gabadha marka hore tarbiyada maxaa lagu dilay? Gabadha tarbiyada ma ilaalisay? Wiilkaaga tarbiyadiis ma ilaalisay? Ma u sheegtay xaqa dadow inuu xaaraan yahay? Ma u sheegtay jirkeeda inay TV-gan keento? Ma u sheegtay gabadhaada inay afka waxay kasoo baxaysa xaaraanta ay ka dhoorsan? Ma u sheegtay wiilkaaga? Ma u sheegta saas? Waxaa la yidhi marka haddii saas tahay waxaa la yidhi waladu saalax ma noqonaya, bal wuxuu noqonaya sayi-a kuu socota adiga, waa kuusoo duceynaya. Waa sheegnay. Waxaa la yidhi waalidiinta, nabiga wuxuu ka sheekeynaya alayhi salatu wasalaam, wuxuu leeyahy waalidiinta ayuu jannada ku jiro oo Ilaahay ayaa darajada waa kala darajo sareysaa, jannada waa kala darajo sareysaa. Odayaa lasoo qaada, hooy waxaa leeyahay darajadaas meesha waa soo dallacda adiga. Mar kasta dadka dabaqa koowaad jiraan waxaa leeyahay dadka hoos waa soo booqan karaan, laakiin kuwa kor joogo, hoos joogo kor ma imaan karaan ayaga, maxaa yeele darajadooda ma gaarin. Markaasuu yaabayaa, wuxuu leeyahay Ilaahay maxaa dhacay, aniga waaba dhintee, maxay tahay darajadan lay siyaadiyey? Waxaa leeyahay wiilkaaga istikfaar kugu dalbay, dima dhaafka wiilkaaga mar kasta Ilaahay rabbi ikfir lii wala waaliday u dhihi jiray, waa kuu ducey jiray adiga. Marka maanta daraja maxaa yeelay miraa soo tacbatay, adaa cunugaasaan ka dhigay, adaa kusoo dadaalay inuu xoolaha dado iska ilaaliyo, inuu dad dhicin, inuu khayaano ka fogaado, inuu laakiin anaga hadda kursiga iyo wax kasta waxaan rabnaa gees yaan leenahay, ninka waxa dhacaya geesna ah. Walidalika waxaan leeyahay ikhwaani, Soomaaliya ama ummadda islaamka waxay ku badbaadi kartaa jiilka inaan aan badbaadino. Dadkan way dhimanayaan, idinka waa tegaysaan, acmaasheenna waa yar tahay, 60 iyo 70 wey. Maxaa ka tegaysaa islaamka? Maxaa usoo kordhisay? Waladun saalax ma usoo kordhi kartaa quraan wiil adigina faa'iido kugu jirto markaad dhimatid camalkaaga kuu soconayo, xasanaadkaaga iska soconaysa adoo dhimatay. Mase waxaa ugu tegaysaa nin mooryaana ugu tegaysaa? Odayaasha qaarkood waa iska aroosayaan, ilmay dhalayaan, wuxuu ku leeyahay waa iska koraa. War dembiya a kugu dhashay.
Dembi ku daba taagan ilaa markaa xataa dhimatid ayaa kuu soconaya cunugaa korinin. Walidaalika mas-uuliyadina kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, waa lagu weydiinaya qiyaamaha. Cunugaa ma tarbiyeysa? Haddaa tarbiye kar ha dhalin, dhabarka kugu jiro, taasaa ku falli badan. Laakiin intaa ka dhale, intaa ka dhale, waa dayace ilmihii. Tarbiyadood ma ka fikiraysid? Waxooda, xoolahooda, waxaa leedahay xoolaa u tacba, xoolahan markaa dhimatid iyaga qamaar ku dheelaya iyo qamri ku cabaayaan. Kam min maanta laha ganacsataa dhahay, taajiriin anaan ilmaha leenahay. War ilmaha tarbiyadooda ku dadaal haddaa rabtid ilmaha. Laakiin ilmaha inaa aroosisid, hooyo kasta wuxuu ku fikiri wiilkayga aroosina, gabadhayda aroosina. Masalada taas maha, ikhwaani. Masalada focuska aan saarayna waa ilmaha. Cunugaan aa aroosinaysid guri ma dhaqan karaa? Nin Ilaahay ka cabsanaya ma yahay? Ma soo tarbiyeysay? Gabadha lagu daraayo gabar u ixtiraamayo oo Ilahay kaga cabsanaya ma yahay? Mase cunug xabsi kasoo baxa gabar ku daraysaa? Mas-uuliyadda tarbiyada ilmaha waa la isweydiinaya. Qadka telefoonka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Su'aala qabaa, sheekhow.
Fadal akhi, weydi.
Su-aashay waxay tahay, may maqashaa?
Waa ku maqlahaa.
Waxaa ku jirnayaa dembiga oo yacni horta micnaha waxbaa caada ka dhigta, ma fahanti?
Maxaa caadi ka dhigatay?
Yani mar walbo aan rabo inaa oo yani waxaa rabaa micnaha dembiga toobda keena, micnaha markaas toobda keeno oo toos jid toos anaa toosan, haddana meesha ku laabanaa mar walbo, yani dembi lagu laabto. Maxay qabtaa diinka qabtaa?
Akhiyo, horta toobada ha ka daalin. Toobada Ilahi subxana watacaala, Ilaahay madaala ilaa idinka ka daashaan, xadiiskii ahaa. Laakiin asbaabta kuu keenaysa, asbaabaa jirta kugu celinayso dembiga aad gashay aad ku naqanaysid. Asbaabta waxaa kamid Ya.
Maya. Waa ku dhegeysanaa, soco, ku soco.
Asbaabta waxaa kamid naqon karto meeshaa joogtid, magaaladaa joogtid, magaalo fitna haddee tahay, ama saaxiibada dad meesha ku bii'ada ku nooshahay haddee saas tahay, waa ka dheeraanaysaa. Oo ninkii tooba keena wuxuu yiri nabiga calayhi salaam, arradan ka guuru yiri, arrada kala tag, Ilaahay faraj uu ku fura. Meeshaas waa inaa ka guurtaa, xaafadaas waa inaa ka guurtaa. Hadday tahay iyada tan kugu kaalmeynayso, hadday tahay waxyaabaha nafta ay tahay marka oo amaaratu bisuu nafta laftigeeda oo ku dhehayso, waxa nafta inta badan waxay dadka dembi gelisaa markuu keli naqdo, kelinimadii ku gelisaa. Walidalika nabigu waa diiday calayhi salatu salaam wiil dhalinyaro iskaabulo iyo gabar iskaabulo inay qol jiifato, maxaa yeele shaydaankaa lamaynayo. Marka hadday saas tahana qalwadaas iska ilaali, oo waxay samaysaa guriga hadaa kaligaa seexata dad ha kula seexdaan, dembiga waa kaa celinaysa nafta, maxaa yeele nafta waxay jeceshahay dembiga inay la dhuumato. Qodobka saddexaad oo iyada muhiimka ay tahay waxay tahay haddii uu qofka oo arrinta oo iyadana ka kaalmayn karta inaad dikriga Ilaahay aa badisaa, aan raxmada Ilahayna aa ka quusanin. Hadday tahay waxyaabaha shahawaadka ku tacalluqo oo sida gacantaada inaa isticmaashidoo kale, ragga oo dembigaas ah, hadday taasoo kale tahayna inaad guursatid, oo guurka ayaa kaa mamnuucayo. Nabiga alayhi salatu wasalaam haddaa guur awoodina soon ayadana oo shahwada kaa jebinayso. Ma fahanta, akhi?
Waa ku fahma, mahadsantahay, jazakallah khayr.
Baarak Allah fiik. Qadka dhinaca kale qofkaas waa ka go'ay. Idan qofka samaradaas ayuu helayaa, oo wuxuu leeyahay ina arajula laturfac darajatuhu fi ljanna. Xadiis saasuu ahaa. Wuxuu yihi qofka jannada koraa loo qaadayo darajada, markaas wuxuu leeyahay hallow.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gabar ina ee is carfiso ee banaanka u baxdo oo nin maxramkeeda carfiyo, saaniyad miya?
Nacam, zinada maraaxilay kala leedahay. Zinadii ma aha tii oo lagu jeldinayo oo karbaashka lagu tumayo ma aha, laakiin xadiiska wuxuu yiri isha waa zinaysataa, wax kasta waa zinaystaan. Marka qofkaas gabadhaas waxaan leeyahay Ilahay ka cabsato, zinadaasay ku dhacday iyo toobay u baahan tahay inay Ilahay u tooba keento.
Haye, qubays ma ku waajibaya marka hadduu nin maxramkeeda ahayn carfiyo?
Maya. Maya, tii oo axkaamta ka ratimaysa maaha, waa dembi oo dembiga zinadoo kale leh.
Su-aal kalaa qabaa.
Qubays wuxuu ku waajibaya haddii wax ka yimaadaan oo markaas wax ka yimaadaan qubaysaa ku waajibaya.
Diyada. Okay, sheekh. Su-aasheeda labaad waxaa waaye diyada dumarka 50 inay tahay nebiga may kasoo aroortee?
Ma masalada ijmaac wey diyada inay 50 tahay. Ma aha masalada inay kala qiimo badan yihiin, laakiin baabka waxaa la fiiriyey oo dhaxalka, laakiin Ilahay agtiisa xaqa cibaadada waa laga sameyn yahay. In Allaha laa yudiicu camal caamil minkum min dakarin aw untha.
Masalada oo ijmaaca oo saxaabadii kusoo socdeen in hadda la bedelo oo laga hadlo ma fiicno. Waxaa wanaagsan in gabadhan ay ogaato inay qiimo ay ahayn nafta qiimaheeda, xataa haddii la qiimeynayo 100 oo halaad waa ka naftaa ka qiimo badan. Marka masalada waa iska masale ah la rabo waxtarka iyo dhaxalka si loo kala qaadanayo, iyo masale oo shareecada maqaasideeda ku xiran waa asalkeeda, insha Allah.
Ee sheekh, waa mahadsan tahay.
Baarak Allah fiikum. Dhinaca kale qofkaas waa ka go-a filaya asagana. Idan wuxuu leeyahay marka xadiiska, qofku wuxuu daraja lo turfac daraja loo qaadaya, markaasuu Ilaahay subxana wuxuu leeyahay fayaquulu ana li hada, intee igaa ka timid u dhaha arrintan. Waxaa leeyahay fayuqaalu biistikfaari waladu laka, cunug adiga aad dhashay adduunya kusoo isdibdhaaf kusoo weydiiyey. Walidaalika ducada waalidka sadaqada loo bixinayo iyo sadaqada laba nooc wey. Sadaqana waxaa waaye dad waxaa jira awlaad caasi ah, ma tukadaan, wax ma sameeyaan, laakiin waalidkooda markay masaajid wax la daraya masaajid ugu darayaan. Taas waxaa min baab albir la bir waalideynka waa taas min baab albir, birkii uu waalidku kugu lahaa markuu dhinta wey. Laakiin waxaa ka fiican inaa mar kasta u duceysid adiga, aad toos ugu duceysid oo aad tira taas waa fiican taha lafteeda, mala diidana. Laakiin marka adiga aad nin saalix tahay, maxaa waladun saalixa la yidhi, ma aha walad oo alkuliste oo wax kusoo duceehayo oo sadaqa kusoo bixiya dadka say u qaateen maaha. Arrinta waa la qadan, waladun saalix ayaa la yidhi. Waaji culamaa diida kuleedahay walad saalixdaas sifadaas loo sameeyey shardigeeda ka hadlaan bacd culamaa. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usil, see tahay? Fiican tahay?
Alxamdulilah ukhti, baarak Allah fiik.
Sheekh, waxaan rabaa shanta salaadood faralka ah, sunooyinka waa dugtaa. Marka waxaan dugtaa duhurka afar ka horeyso, iyo markaan duhurka dugto labaa ka dambeysiiyaa. Marka inta duhurka la aadaamin ma afarta oo la hormarinayo, inta salaad la aadaamin maa laga rabaa, mise markii duhurka salaada la aadaamo shanta salaadoodba adi casarkii la suna dukanaynin?
Markii la aadaamo sunnada markasta Sunnada waxaa waaye marka waqtiga la ka gala kabacdi la tukadaa. Intaan la tukanin sunna mutlaqay noqeysaa, laakiin sunnada oo rawaatibta ah oo salaadaha ku xiran, duhurka hadda afar xataa haddaa kadaba marisid waa fiican tahay laftigeeda. Maxaa yeele xadiis ahay ninkii afar ka hormariya duhurka, afarna ka daba mariya, jirkiisa naartaa laga xarimay. Marka laakiin waa banaan tahay laban in lix laga dhigo, sideedan waa soo aroortay. Marka laakiin mar kasta markii salaada la adimo ayaa la tukanaya sunanka qabliga aan ka hadlaya, kuwa bacdigana markii la tukadaa la tukadaa.
Salaad subaxna ayadana intii oo salaad markii la aadaamo, salaad subax intii salaada la gelin, aadaanka markuu dhacay markaas ayadana laba salaa
Markaas haddii aadaanku dhicin aad tukatid, salaad leeli galaysaa naftiga, salaatu leeli naqaysaa, sunnada fajarka ma aha taas intaa la aadaamin haddaa tukatid.
Markii aadaamo inaad dugtaa laga rabaa. Aadaanka markuu dhaca laba labaa ka hormarinay, kadibna salaad subaxaan dugtaa, laba salaad subaxdan labadaan dukanaa.
Markii salaad soo gasho tuko Ha, markii la aadaamo sunnada tuko, kabacdi salaad subax tuko.
Ha, waxaan kaloo sameeyaa cishaha markii aan dukado, maarata salaad cisha aan dugto, laba ka dambeysiiya, hal aan dugtaa oo watir ee salaatuleel oo aa kugu jirtaa lay dhahay, ka waram taasna?
Maya, sunnada cishaa iyo salaatuleelka kala saar. Haddaa rabtid inaad salaatuleelka iyo cishaha isku dartid, markaa cishaha tukatid laba rakaca sunnada oo cishaha iyo laba rakaca oo salaatuleyl ah iyo hal rakaca oo kaligeeda oo watir tuko.
Ha, aan dukanaa miya intaasa cishaha sidaasaan u dukanaa?
Saas cishi iyo salaatuleelka waa qabtaa.
Ha, ani waxaan sameynayay salaad cishaha markii dugto laba sunaa dukanaa, hal oo witir aan dukanaay oo salaatuleel.
Macnaa salaatuleyl ma tuku jir, witir tuku jirta adiga, witir tuku jir saas daa sameys, witir tukatay.
Hal rakaca
Nacam.
Ha ha.
Qadka dhinaca kale, qadkaas waa ka go-asna. Sidoo kale xusnu tarbiyada qabdhaha khaasatan annaga hadda mushkilad waxaa waaye Soomaaliya haddaan nahan annaga TikTok aad buu nagu cayaaray. Maxaa yeelay gabdhaheennii ayaa ceebtooda banaanka soo baxday oo isqaawaniyey, wax xunay ku hadlaysaa. Walidaalika waalidiintooda u naxaa aniga, maxaa yeelay gabadhaas guriga kasoo lagu soo tarbiyey, ogow banaanka iska ma hal mar fiiri, wax hal mar iska imaanaya male. Tarbiya hore waa ama xaaraana lasoo cunsiiyey ama hooyadeed aabaheeda kala tagay, iyada kalageeda iskurs naqatay. Walidaalika ilmaha fiiri, furiinka arrinta aan iska sahlanayno Soomaaliya dadka joogo maantana waa guursanaa, maantana waa furaa, maantana waa furaa, awlaadunta ka dhalaan. War Ilahay kaga cabsa, tarbiyada waa la isweydiinayaa. Xusnu tarbiya awlaad waa qiyaamaha waa lagu weydiinayaa. Ugu halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suli, waa ku salaamay.
Baaraka Allahu fiik.
Sheekh Suli, waxaan ku weydiin lahaa haddii nin uu yiraahdo xaaskiisa haddii aad albaabka ka baxdo waa furan tahay oo kale, shuruud oo ku xiro, yani kas xaaska maku laaban karo, maku noqson karaa hadhowdii?
Hal ragca waa dhacaysaa, haddee baxdo waa dhaca, dalaaq mucallaq way. Qolka jamhuurka waa dhaca dalaaqaas. Rajactu u dhihi karaa hadday wax u dhiman yihiin.
Okay, baaraka Allah fiik.
Laakiin ma ka naqan karo, naqasho ma jirto.
Okay, Sheekh.
Hadduu hal mar qiil heli karaa oo ah hadduu yidhaha hadda haddaa ka baxdid, hadda hadduu ku diro hadda albaabka ka baxdid waa iga furan tahay, ee markaas ay ka bixin ee laba maalin camal ka baxda, markaas ma furmayso. Maxaa yeele waa qeyd uu geliyey, wuxuu yidhi hadda haddaa guriga ka baxdid uu yidhi. Laakiin hadduu yidhi haddaa guriga ka baxdid waa iga furan tahay, waqti kastay naqanaysaa, waqtiga ka baxda waa furmaysaa. Marka ha la iska ilaaliya arrimahaas, ayaa lagu dhicin insha Allah. Xusnu tarbiyat lbanaat marka walidaalika anaga banaadka gabdhaha tarbiyadeeda xoog in la saara la rabaa. Niman kasta oo tarbiyada gabdhaha ninka ku dadaalana jannadiisa banaanka taalo nabigu alayhi salatu wasalam. Wiil lama dhihin, gabaraa la yiri. Maxaa yeelay fasaadka ummadda mar kasta haddii gabar haddaa su-aal weydiin, waxay tiri gabar haddii is carfiso, carfiskaas nafsigeeda banaanka soo baxaysa, tarbiya la-aana keenaysa. Hadday gurigeeda ka tarbiyeysan tahay, laakiin gabdhaha hadday hooyadeeda markay arooska aadayso barafuun ka carfaayo, iyadoo qamqam ka carfaya barfuun aadayso, gabadhana waa aadaya berri barfuunka. Maxaa dhacay? Hooyadeedaa barsataba, tarbiyaday kaga cayaartay. Tarbiyatan u wanaagsan waa khudwada tan waa tan kudayashada waa ilmaha afka wax loogu sheego waxaa ka fiican waalidka inay ka carkaan. Haddaa aad tira hooyo xijaab gasho oo adiga aad dirac gashanaysid, xijaab ma gashanaysid, gabadha ma gashanaysid, maxay hooyadeeda qaawanay. Walidaalika annaga waxaan naqanaa dad ku sheekeeya keliya maanta dhan social media lagu dhex jiraa, waxaa la iskaaga dayanaa xumaanta la iskaaga dayanaa. Marka man sanna sunnatan sayi'a, dadka bilaabay ayay u soceysaa arrintaas. Kuwaana waa dembigay ku jiraan, kuwa bilaabana ku jiraan. Dadka bilaabay oo soo naqan karaa, waalidku naqan karaa ugu. Maxaa yeele guriga markay joogtay gabadha tarbiyada ma la siin. Xadiiskan dhegeyso, nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay tarbiyadu ka hadlaa asagana. Wuxuu leeyahay umulmuminiin Caaisha radi Allahu canha waxay leedahay qaala rasul lah sal sl qaala man ubtiya bishayin min albanaati fasabara calayhin. Wuxuu ninka Ilahay ku imtixaanay gabdho le loo horseeyo. Dad badan rag waxaa jiro oo gabdhaha badan shar u arka, gabdho badan oo dhalo shar u arka. War gabdhaha waa nicmo weeye Ilahi subxana wa tacaala bixiyo. Gabdhaha waxaa weeye gurigay joogan baraka ma leh. Walidalika wuxuu leeyahy ninka Ilaahay ku imtixaan uu siiyo gabdho badan oo siiyo oo ku sabra. Maxaa dad badan ani gabdho le dhale ani maanta dhan xataa dadka dhaxalka ka hadlaayo, xoolaha waa la dhaxlaa iyo qof kale, warhaas ku mashquulin waxaas. Gabdhahan tarbiyeysa bes. Kuwa haddaa tarbiyeysid wallahi maal xataa hadaa ugu tagin beri iga meel kasoo baxaayo, xataa hadday guursanin la guursanin, bes tarbiyadaas aa barta aa Ilahay ku fakanaysaa. Maxaa dad dhowrsan oo Ilahay ka cabsanaya naqdeen. Laakiin anaga adduun waxayna adduun wey. Ilmaha ninkan waa u dadaalay, lacag badan ugu tagay, laakiin ma tarbiyeenin. Qof lahay ma tarbiyen. Waa ilmaha hadda dhiigga ku gala aan sheegay iyo kuwa meelaha hadda la qaqaaban la taagan, waxaa laga yaabaa aabahood inuu maal ugu tagaa laga yaabaa. Qabiilka sheegana ku faanayaan, ninninaa soo fadhiya qabiil u ka hadlaya, qabiil kaloo caynaya, maanta dhan ummad u caynaya. Ninkaas ma lasoo tarbiyey? Ma lasoo tarbiyeen. Waalidkiis dhibay qabaan maanta. Qadka telefoonka, halow.
Halo Sheekh, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waan ku salaamayaa. Su-aal waxaan qabaa. Inta ka hore baan niyo gabadh aan mehersaday, dee reerkeedii waxaan ismaana garanaynin, magaceedii un baan garanaa, wixii la socday ma jiro. Dhowr toban sano ka hore way lacag $500 oo meherkeeda igu lahaa.
Gabar aad magaceeda aabaheed garanayn, adiga wadadaa ka heshay, maxaa u gari weysa dadkeeda?
Sheekh, dee howsha ay dhacdee.
Duruufihii dagaaladii waxaasay ku dhaceen.
May, dagaal ma dhicin oo dee Kenya Nairobi bay ahayd oo wax ma dhicin, waa un arday baan ahaa aniga xilligaa, iskuuley baan ahaa.
Iyo kugu meheriyey.
Hawshii sidii bay ku dhacday. Gabadhii hadda waan raadiya, mana arag.
Mana ma furtay? Ma ogtahay inaa furtay iyada mase ma weli ma furin?
Haa, waan furay, haa, waan furay. Marka waxaan rabay.
Ma u sheegtay marka iyadina inaa furtay?
Haa, waan furay, haa, meherkeedii baan rabay inaan siiyo.
Meherkeeda baa laga rabaa, u sadaqay meherkeeda haddaad dadkeeda garanayn.
Deegaantiya ma Garanayaba dadkii ayada waan garan, laakiin reerkeeda ma garanayo.
Walidaalika markuu dhahay tacaaruf waa qabyaalada iyo qabiilkiisa in la ogaado, reerkeeda la fahmo, waxaan camala qofka ku dhacayo. Calaa ay taxaal u sadaqay 500 u sadaqay, u niyeyso, masaajid ugu dar.
Okay, shukran, jazaak Allah.
Baarak Allah fiikum. Marka wuxuu leeyahay ku sabra gabdhaha ku sabra, oo yidhi alxamdulilah nicmaan haysta aniga, shan gabar lix gabar Ilaahay siiyey. Wala fiir dada hadda hal gabar haysanin nicmada Ilahay. Dadka wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam, dadka niga hooseeya fiiriya. Adi gabdho badana ka qaylinaysaa, nina Ilaahay caqiim ka dhigay, wax madhale ka dhigay, asaga hadduu ku sabro naftigiisa ajir uu helaya. Ogow inuu maanta dhan uu dadka uu ilmaha leh uu fiiriyo oo yidhaha Ilahay kuwaas wuxuu siiyey. Walidaalika nicmada aad haysatid noocyo badan ay leedahay. Qofka waxaa la rabaa marka, wuxuu leeyahay nabigu alayhi salatu wasalaam, qofka ku sabra marka ilmahaas gabdhahaas ku sabra, wuxuu leeyahay kuna lahu xijaama min annaari. Marka ku sabrada maxaa caddaynaya? Marka xadiis kale caddaynaya oo in la tarbiyay ahayd. Wuxuu leeyahay man caala ibnatayni aw halaathan aw ukhtayni aw halaathan, xataa qofkii oo macnaha ku dadaalo oo soo koriyo, uu leeyahay laba gabdhood ama laba dhalatay ama saddex gabdhood oo isagoo dhalay, wuxuu leeyahay maalinka ugu saas ugu dhinto, wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam, ninkaas wuxuu yidhi anigi asaga jannada saasaa isku nahay jannada. Nabiga wuxuu leeyahay far labadaas far uu xariiriyey. Waxaan leeyahay marka tarbiyada banaadka waa ihtimaam gaar la siiyo gabdhaha, tarbiyadooda in la saaro. Maxaa dhacay? Gabdhahan hadda suuqa ku jiro markaad aragtid, billah caleyk, waa kala fiican tahay markaa aragtid wiil qamro cabo dhacdhacay iyo markaa gabar qamro cabto dhacdhacays markaa aragtid waa kala daran tahay. Maxay gabadhan cawro weeye, waxa waaye waxyaaba badan waxaa laga yaabaa cunug waxay dhalaysaa oo familkii oo garacina dhashaa laga yaaba maskaxdeeda ma joogto, daraagaysay baratay. Walidaalika taas wey gabadhan oo caytamayso iyadoo qaawan oo malaayiintaas fiirsanayso ama oo faaxishada afkeeda xataa. War gabdhe waxaa la sheegay oo TikTok markay ka hadlayaan ereygay ku hadlayaan fuxshi ah. In Allah fiiri, ida lam tastaxyi, haddaa Ilahay ka xishoona, fasnac maa shi'ta kama tadiinu tudaan. War gabdhahaaga ilmahaaga saas naqanayo, waxaa laga yaabaa hooyo inay tahay ilmo leedaha laga yaabaa, laakiin iyada waxay leedahay view way rabtaa kaliya. Waxaa ku fiirsa dhan qiyaamaha kugu markaati furayaan, shahuud calaykim uu kugu naqanayaan. Walidaalika tarbiyada waa inaan xoogga saarna anaga haddaan rabno inaan ilmaha tarbiya. Waalidkow, ilmaha lacag leh u aruurinin, tarbiyadooda ka muhiimsan, adina aakhira ku anfacayso. Khadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa aniga Faadimo Maxamed Xasan waaye.
Waa gartay.
Waxaan ku weydiin rabay su'aal marka oo diiniya. Salaatuleyl ayaan soo kacaa habeenkii, marka waqti badanaa ma soo kaco. Habeenkii ay xoogaa iga qabataan tukadaa, habeenkii kalena waa iska seexdaa. Marka ma dembiyaa haddaa markaan awoodo aan soo kaco, markii aan awoodana iska seexdo oo aan caawa israado waa caajisan tahay aan u soo kici ama hurdadu ila tagto?
Marka ugu horeyso wax dembi ma aha, laakiin ha niyeysan adiga haddii hurda kula tagto ajirkaaba leedahaybo haddaa soo kicin xataa si aad ajirka asaad u heshid, laakiin markaa seexanaysid ha saacadda buuxso, dadaal. Haddaa soo kici weysid oo markaas ay ku qabato dembi ma lihid, bal ajra lagu qoraa. Laakiin haddaa tira caawa iska caajisanta salaatliil ha tukanin, go'aanaa gaarta marka adaa nafta waa ku sirtay, markaas ajir laguma qoraya adaa go'aanka gaaray. Laakiin caawa niyeyso xataa adoo caajisan.
Maya, niyadda waa gashtay inaan u soo kaco. Niyadda waa gashtay inaan u soo kaco, laakiin waaba soo kici waayeba.
Ha markaas ajirkeed Maya, ajiraaba leedahay markaas haddaa saas soo kiciysa, falaka alajr, ajirkaa leedahay.
Lacala xataa waaba kacayba.
Kuma xira marka salaatileelka mar haddaa bilaawdid ha joojin, wax lahay ma jiro. Markaa awoodto tuko, markaa awood ha tukan, laakiin niyadda ku hay markasta inaad tukatid insha Allah.
Maasha Allah, waa mahadsantahay.
Baarak Allah fiikum. Qadka telefoonka dhinaca kale. Marka waalidiinta qaarkood waxaa arkaysaa marka cunugii odog shaqo ku maqan yaha laleeyahay, habartii waxaa laga yaaba hooyada inay shaqo ku maqan tahay, cunugooda subaxdii oo baxaa, kuwa Soomaaliya ka hadlaya mathaal, subaxdii oo baxaa, suuqiisu ku jiraa, markuu soo galo ma weydiinaya xal intay jirta wiilkaygiiyo maxaa soo samaysay, ma qamaara soo cayaartay. Maxaa wiilasha qaarkood qamaaray cayaaraan, internetkaana ku jiraa, waxyaaba xunxun u ka hadlaa, Facebookan, TikTok xun ka sheegayaa, daduu isku diraya, qabiiloo kicinaa, walaa baali. Markuu yimaad qadiisa isku saaran tahay, Waxaa leeyahay cunuga wuxuu ka yimid magaalada, qadada meel ha loo dhigo. War cunugan ricaayo uma baahno. Cunugan inaad qado u dhigtid iyo aad cunuga dharkiisa u feereysid iyo kaa tarbiya ma aha. Tarbiya waxaa waaya inaad wiilkaaga la socotid. Gabadhaada waxaa leeyahay xafiisyada wasaaradda ku wareegi, waa baxday gabadha. Markaasaa laga yaabaa lacagta u keento hooyo inay siis, inay tiri xataa intee ka keentay inay dhihin laga yaabaa. Hooyo lacagta intee ka keentay inay dhihin. Maxaa yeelay nin oo baarlamaani iyo hotel ugu tagtay lasoo joogtay iyo aa laga yaabaa. Wax la sheegaya wax sahlan ma, ikhwaani. Waddanka dhibkiisa annagaa ziyaadinayno gacnaheena kusugan, fabima kasabat aydiikum wa. Maxaa dhacay? Tarbiyata awlaada naga maqan. Annaga kuweena Yurubka yimid aa leeyahay waa soo hallaabeen. War kuwa gudaha tarbiya la-aan haysaa, kuwa gudaha naga daran. Qaarna waxay noqdeen daday dilayaan qabiil. Maanta qori uu haystaa, ma lasoo tarbiyey ninkaas? Waxaa laga yaaba salaad ma tukanayo, maantana askari wuu daba socdaa, wuxuu leeyahay wasiir uu ilaalinaa, salaad ma xataa ma tukanayo. Ay tarbiya hada? Qaadaa loo qaadaa sida xoolihii camal. Waxaa leeyahay kan cun, ani le ilaali. Wasiirka salaaduu tukanaya, asaga waardihiis ma tukanayo. Ay tarbiya hada? War ninkan qoriga oo iska aaminay inuu saan u joogo, miyuu aaminsaneen in tarbiya ilmihii aabihiis la weydiinayo? Miyuu aaminsaneen? Ma mashkuul qadka telefoonka. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usuuli, ku salaamaya.
بارك الله فيك أخي.
Sheekh, waxaa rabay telefonka lambarka bare su'aal bareefada ku weydiin lahaa, insha Allah.
Okay, markuu barnaamijka dhamaado soo wac telefonka, hadda soo wac, waa lagu siinaa. Haddaa WhatsApp ka hadlaysid, WhatsAppka lagugu soo qoraad.
Ma kol caadiga ka soo gelaya, kol caadiga ka soo wacay.
Ah, kaasna soo wac insha Allah, kan le ka soo wac naftigiisa.
Ay insha Allah.
Marka ihtimaamu tarbiya waddanka waxyaabaha ku hagaagi kara kamid tahay hadda Soomaali nahay. Sidoo kale qadka telefoonka. Halo. Halo. Qofkaas waxaan filayaa TV-ga ayuu daawanayaa. Telefoonka markaa ka hadlaysa TV-ga iska ka fogow. Halo. Waa ka go-ay qofka. Marka waxaan leeyahay tarbiyada waa ina baana. Fiir, ciidamada waa ina tarbiya la siiyaa, booliska waa inay tarbiya haystaan. Faaqu dishi laa yucti. Nin daraagas asaga qaata sida uu dagaalma uu maanta inaan qayilayo ama uu ku jiro, sida uu adaabta usugaa, adaabta uu hagaaji karaa. Lidalika annaga inaas watacaawanu cala albiri wataqwa, annaga aan rabaan iska kaashano. Marka booliska yaa lagu halaynina. Booliska waxaa laga yaaba mushaar ku qaataa, asaga mas-uuliyadiisa xagga mushaarkiisa la weydiinaya, xalaal maa ku qaat mise xaaraan. Laakiin tarbiyada ilmihii hooyadii aabihii dhaleen aaway? Aaway ilmahaas? Aaway? Waa arrin waalidiin badan lacag ururisa ku maqan yihiin, lacag ilmahan meel u dhigaan. Nasal Allah salaamata alcaafiya. Qadka telefoonka. Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhaan u baahnaay.
Saa kula hadlayo.
Waa ku salaamaya, sheekh.
Baarak Allah fiik.
Waxaan ku weydiinayaa dhowr su'aalo. Su-aasha ugu horreysa waxaa waaye, salaada sunnada ee fadhiga ma ku dukan karaa?
Waa ku tukan kartaa haddii
Su-aashay Waan israacinayaa, sheekh, su'aalaha.
salaada waa ku tukan kartaa haddaad awoodin ama caajisantaha, waa ku tukan kartaa sunnada fadhiga.
Aye, su-aasha labaadna waxaa weeyaan, hilibka geela weysada wuu buriyaa la yiri, taasna inay naga jaahil bixisidaan rabnaa.
May, weysada ma jibiyo kaas. Waa masale farci oo fuqahada isku khilaafeen, laakiin qowlka raajixa ah oo Abubakar, Cumar, Cusmaan iyo Cali ba afarta khulafa ay qabaan waxaa waaye hilib geela weyse ma jibiyo. Xadiiska Jaabir aa nasaqay xadiiska kalaa la yiraaha oo ah mima tamasuhu naar. Marka anaga haddana waaba Soomaaliya u nahay, madhabkeena Shaaficiga iyo annaga iyo geelena dhanba waaba Shaafici. Marka waxna ma jibiyo weysada insha Allah. Haddaad joogtid waddan Sacuudiga oo kale ah oo dadka ay jibinayaan, dhib male haddaad iska soo weyse qaadatid si rafcan lilkhilaaf.
Haye sheekh.
Laakiin Soomaaliya haddaan nahay anaga weysna uma jibiya, dadka la mashquulinin. Waa mas'ala oo raajixa wey. Sunnada nacam yukhtafar fi nawaafil maa laa yukhtafar fi lfaraa'idi. Waxyaabaha badan oo sunnada loo ogol yahay aan loo ogoleen ajira faraa'idka loo ogoleen. Marka qofka fadhiga waa iskaga tukan karaa, balse bacda Xanafiyada witrka waxay ku tukadaan fadhiga ku tukadaan. Maxaa dhacay? Nabiga calayhi salatu salaam waqtigii dambe oo culeyska u noqdo oo xanuunsanaa fadhigu ku tukanayay. Marka laakiin culamada kale waxay u shardiyaan qofka markuu awoodin ama caajis yahay inuu fadhiga iskaga tukado, laakiin inuu ka dhigto caado u fiicno arkaanta salaada sideedaba. Qadka telefoonka. Halow. Kaas waa ka go'ay. Walidaalika tacliimta muhiimadeeda, ikhwaani, waa fi siqar waaye.
Inta ilmaha yar yihiin wax la baro, altacliimu fi sikari kanaqshi cala alxajar allaha, waa dhagaxa wax lagu qoro maarata. Guryaha markii la dhiso 1900 luqaata guryo, anaga waxaan Yurub waxaa ku arkaysaa guri lahay 1700 la dhisay, bes farta iyadoo shamiintaa lagu qoray, dhagaxa lagu qoro ahaan dhagaxa wixiligiis ma baara. Ilmaha guriga tarbiyadeeda waa muhiim. Marka waxaa jirta asbaab badan ay leedahay tarbiyada iyo waxyaabo badan oo qofka muslimka ah inuu kaalmeynaysa tarbiyada. Asbaabahaas oo tarbiyada ilmaha kaalmeynaysa ka hadli doona xalaqada kale. Waxaan leeyahay qadka telefoonka, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, sheekhaan rabaa in lagu xiriiriyo.
Oo asaa kula hadlay, akhi.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo caruurta waqlalkooda. Haddii Ilaahay caruur dhowra ay siiyo, marka ayadoo cunugii dhalanayana aanan awoodin, hal mar inaan wada jimlaysto ma dhici kartaa? Midda labaad, su-aasha labaad waxay tahay, aniga agoon baan ku koray, agoonnimaan ku koray, aabahay wuu dhintay. Hooyadayna waxay ii sheegtay waqtigii noloshayda ka mid ahaa inuusan
Inay codku waa kaa go-a marka dambe. Hooyada maxay kuu sheegtay?
Anigu
Inuu ku waqlalin.
Soo maaha waajib ma tahay oo ma bixin
Xaq akhi, teleefonkaaga maxaa ku dhac? Waa fiicnaa marka hore.
Inuusan meherkeedi
Inuu ku waqlalin soo maha, wanqal kuu samayn.
May, waqlal maahan, meherkeedii inuusan siinin bay ii sheegtay. Ani marka waajib igu yahay ma waa ma siin karaa haddii aan dhaqaalo u helo?
Nadar Muxuu gala aabaha igu soo celi, meeshaas waa ka go'day.
Inaan bixin karo.
Hooyada maxay kuu sheegtay?
Inuusan meherkeedii siinin, meherkii ayadoo xaqayo.
Ha, meherkeedii. Nacam. Ama su-aasha koowaad, akhi, waqlalka nacam waa la kulmi karaa. Ilaa iyo 7 cunug hadday gaaraan, hal neef oo dibi a ka qali kartaa ilaa 7, ama neef geel ka qal ama dibi waa ka qali kartaa 7 cunug, maadaama marka hore aad ka bixinin waa isku dari kartaa. Wiil iyo gabdho waxay yihiin 7 hadday gaaraan waa ka bixi kartaa. Xataa hadday ka yar yihiin, 5 ay yihiin, 6 ay yihiin, halkaas dibi a u qalaysaa oo waa jamcin kartaa. Tan kale, nacam, hooyo aabaha meherka waa inay laba xaal, ama inay cafiso ma adiga ka bixisid waay. Maxaa yeelay aabaha adigu nafaqadiisa waajib kugu ahayd, adiga ah wiilkiisi, meherkaas oo lagu leeyahay hooyada waa sii kartaa. Nacam, waalidka waa ka bixin kartaa. Baaraka Allahu fiikum insha
U dambeyso, su-aashayda u dambeyso, gabar baa, hallo?
Gabar ha ku maqlaa.
Gabar baa, laba gabdhood baa Ilaahay i siiyey. Gabadha labaad waxaan u bixiyey Manaal. Magacaas ani marka gabadha waxaan ugu bixiyey inaan ku ciseeyey gabar habaryarteeda oo la timid magacaas. Marka biri ka maalin markaan u waqlalayo, magac sharcigu waafaqsan ma yahay?
Nacam, alasmaa laa tucallal. Almanaan ilaahay haddii alif laam la geliyo, laakiin manaan hadduu yahay dhib male, waa baxsan kartaa insha Allah.
Manaal, Manaal baa hadda anigu
Manaal ha manaal waa baxsan kartaa insha Allah.
Maasha Allah, haye sheekh.
Nacam, waxaan filayaa su-aashaasa ugu dambeysay. Xalaqooyinka kale ayaan kaga hadli doonaa maxaa nagu kaalmeynaya carruurta inaan tarbiya islaamiga aan barno, mase tarbiyada noocee aan laga rabaa in carruurteena aan barno ayaan xalaqooyinka kale ka hadli doonaa. Wax haddaan qalday nafteeda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxan tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.